Askari jagmoonta wax ku qaada ma jiro. Askartu amnigay sugaan. Hal nin haddii la helo oo le askari baa wax iga qaato, nambarkiis wax ugu tuuray.
Maanta magaalada amni ma ahan. Maya, been waa waxaas. Amni waa jiraa. Annagaa guryahana ka soo baxno, meel kastana aadno, checkpointiyana marno. Awal waa iska jiri jirta, furaha ii taabo, furaha laba waaye, lix waaye, ii geli.
Wax micnaha ciidan lacagna weydiiyana been waaye. Waxaas yaa tudhaayay ciidanaa micnaha lacag weydiiy.
Waxaas waa been, waa been. Kursiguna waa kursi.
Adi weli mala kulantay?
Wax mala kulmay ilaa intaas sano wadne, wax mala kulmay.
Ciidanka Soomaali markii dhexdeeda la yidhaahdo waa dadka ugu dhibaatada qaba og, haddana waa dadka ugu layacan waayo.
Meydkeennu bannaanka ma yaallo, laamigeennu ma burbursana, isbaara ma taalo, gabdhaha gorgoradaha laga siiba maayo, macaawista muxuu ahaa 20-ka shilin joogto muxuu ahay nalaka siiba maayo.
Xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, oo ah hogaamiyaha xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, dhowaan shir jaraa'id uu gurigiisa ku qabtay uu ku sheegay in xaaladda amni ee magaaladu ay tahay mid aan la isku halleyn karin, dhinaca kalena jagaboontiyada ay yihiin mid dhaqaalo badan laga sameeyo, ayaa hadalkaasi waxaa si weyn uga hadlay shacabka magaalada Muqdisho qaar ka mid ah, iyagoo aragtidooda ka dhiibtay, waxayna sheegeen in amniga magaaladu uu yahay mid hagaagsan, sida ay ku warrameenna jagaboontiyadu aysan kala kulmin wax caqabad ah.
Askari wax qaata ma jiro. Askari jagmoonta wax ku qaada ma jiro. Askartu amnigay sugaan. Hal nin haddii la helo oo le askari baa wax iga qaato, nambarkiis wax ugu tuuray oo la soo helo, waxa weeye waa maxkamaddaa lala geynaya askarigaas. Ma jiro askari Soomaaliyeed oo minishibiyada dawladda soo dirsatay ee gobolka ee canshuurta dadka ka qaada aan ahayn oo dad lacag weydiiyo. Soomaad garan? Waad og tahoo shalay qoryaha laisku baadi jiray, liif baa laisla dhici jiray. Shalay dawladdan dawladdii ka horraysa anaa inta lii dalooleeyo moobeelkayga liiga qaatay, inta liif lii geliyey, waa adeertaan weli dhaawacan. Ma garanaysa? Dee tii miyaa loo bukaa? Waaba yaabannahay. Tii ayada ahayd miyaa loo bukaa? Anigu waxaan leeyahay barwaaqo waan joognaa, Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Maanta meel wanaagsan baan maraynaa. Madaxweynaha maanta hadduu xilka ka dego, madaxweynaha kale dawlad Soomaaliyeed oo ciidan leh oo dhisan oo amni leh. Waad arkaysa hadda ciidankii saddexaad baan noqonnay gaashaanbuurta neeta markii daaba la samaynayay dhoolotuska military.
Waxaas waa been, waa been. Kursiguna waa kursi.
Adi weli mala kulantay?
Wax mala kulmay ilaa intaas sano wadne, wax mala kulmay anaga.
Askarta inay lacag weydiiyaan?
Been waa waxaas.
Maxaanada la kulmin?
Waxa mala kulmay, lacag malii weydiiyo, waa socdaan.
Waxaa leeyahay dhaqaalaha laga sameeyaa.
War waxaas waa been. Nin oo waa nin kursi, nin kursi rabo waaye. Waxaas waa nin kursi rabo waaye. Dhaqaalaha laga sameeyaa iyo leeleedaas ka baxa leh.
Wallaahi adeer, Sheekh Shariif micnaha xeed uu sida hadda gurigiisa tu duraa oo micnaha ma soo baxo, mootana madaalta ma tu wado, madaalta ninti mooto wax tu wadaa micnaha xaalatiisa od. Ani ciidan wax iweydiiyaayo tuleyta ma arkin. Horta inaan runta ta hadla waa moota waa soomanahay. Ciidan wax iweydiiyaayo oo micnaha lacag isii idhahaayo maana arkin. Ciidan idhibaateeyaayo ma arkin, alxamdulilah. Ebelna micnaha waa lay faratuuraaye, xabadaa laygu dhufanaaye, waa lay liiftaraacaye, mootaaley waa la ahaayeen. Marka micnaha mootaaley maasha Allah waa tunasan qabnaa unata micnaha xeen nabadaan aa haysano, alxamdulilah, waa tunasan qabnaa.
Warkaas mucaaradku ay yidhaheen war muxuu ahay maskax ku shaqaynaya ma aha, war aqli ku shaqaynaya ma aha. Shalay waa laga yaabaa muxuu ahaa mucaaradku jagboontiyada in dhaqaale laga samaynayo, laakiin maantay sidii muxuu ahay ninkan aqoon-yahanka ahoo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo waddanka u qabtay, hal jagboonti ciidamadu ma qaataan, shilin lacaga ma qaataan. Waana ciidan muxuu ahaa asluub leh, wanaag leh, tayo leh. Shalay ayagu waxay dhahayeen ciidan ma jiro, haddana waxay leedahay ciidanaa jagboonti qaata. Wallahi waa la yaaba. Alif alif wax mal iyo waxuu leeyahay macallimo, wallahi adaa isku yaqaana. Markay muxuu ahay mucaaradku ay madaxda noo ahaayeen ayaa meydkeennu bannaanka yiila, laamiyadu naga jabsanaa, wax walba naga jabsanay, oo shalay ay naga xumaay, ay wax naga xumaayeen. Laakiin beriga waxayna waa noosan yihiin. Waxaan joognaa muxuu ahaa farxad, waxaan joognaa dhereg, waxaan joognaa raynrayn, waxaan joognaa iyadoo maanta aqoon-yahan noo talinaya ayaan joognaa. Muxuu ahay meydkeennu bannaanka ma yaallo, laamigeennu ma burbursana, isbaara ma taalo, gabdhaha gorgoradaha laga siiba maayo, macaawista muxuu ahaa 20-ka shilin joogto muxuu ahay nalaka siiba maayo. Aad iyo aadan u faraxsanahay. Marka waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo Shabeelle iyo dhallinyarada quruxda badan oo Shukur uga horrayso, waa idin salaamayaa. Guul iyo gobonnimo idin rajaynaya.
Kama sameeyaan ciidanku, kama sameeyaan ciidanku. Soomaali markii dhexdeeda la yidhaahdo waa dadka ugu dhibaatada qaba og, haddana waa dadka ugu layacan waayo. Ciidanka Soomaaliyeed $200 u qaataa, in lagu dhega hadla ma aha. Xaalad adagay ku jiraan.
Guriga kiraa maanta $400 Xamar u yar. Macnaha iyadoo qaaligaas uu jiro in maaragtay ciidankii Soomaaliyeed lacagay ka sameeyaan in la dhaho qalad waayo. Ciidanka hadda ninkii u garanoo wax siinaya ciidanku diidi maayaan, laakiin in ciidanku way fiican yihiin, waxayna maantay mudan yihiin in dhaqaale weyn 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 waddanka maba yaalle, in wixii yaal waddanka la siiyey mudan yihiin. Marka ciidanka taasaan uga baxayaa. Midda amnigana maantay intaan aniga aan xusuusto meel maalimuu ka fiican yahay ma jirto.
Magaalada Muqdisho hadda micnaha xaadirka hadda saacaddan la joogo horta amni waaye, maasha Allah. Qof micnaha amni ma jiro dhihi karo maanta ma jirto. Kolley waxaa waaye wax kale way iska jiri karaan, laakiin shaqaaqo way ka dhici kartaa jagboontiyaasha mararka qaar oo aanan micnaha dhif iyo naadir ah, micnaha oon daa'iman aan ahayn way ka dhici karaan. Laakiin hadda wax maanta micnaha la dhihi karo micnaha maanta magaalada amni ma ahan, maya, been waa waxaas. Amni waa jiraa, annagaa guryaheena ka soo baxno, meel kastana aadno, jagboontiyana marno. Awal waa iska jiri jirta furaha ii taabo, furaha laba waaye, lix waaye, ii geli, hoose hoose biduuni la arkayna waa iska jirtaa, laakiin annaga ma caddey karno.
Dowladdii oo asiga madaxweynaha kumeelgaarka ka ahay Beexaane iyo Jubbo iyo Siigaale Shabaabaa haystay. Hadda uu leeyahay xaduudaha laga maamulaa amniga jagboonte laga maamulo. Dowladda oo kumeelgaarka ka ahay madaxtooyada uu fadhiyey Siigaale iyo Jubbo iyo Beexaani Shabaab aanta dhulka soo maraan ay ka soo baxayna dagaalami jireen. Madaxtooyada gees ka fadhiyey heer madaxtooyada ka cararo alaboorka inuu ku shaqeeyo ku dhawaado. Maanta inuu social media soo istaago isagoo nin weyn oo xildhibaan oo dhaho jagboontiyada Xamar laga sugo lacagaa loogu qaataa, amni lagama sugo, amniga xaduudaha laga sugaa. Wuu jooga Muqdisho uu jooga, hadda uu ka sugaya Beexaan iyo Siigaal iyo ilaa adduunyada dhimaa Shabaab haystay. Madaxweynaha waaye, haddana xildhibaan waa. Wuxuu ku dhaqaaqayo, wuxuu ku hadlaayo wax loo dul qaado karo dowladnimada ummadda Soomaaliya anfacaysana ma jiraan. Aad baan u cambaaraynaynaa.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.